Soomaaliya waxay ku guuldareysatay inay ka mid noqoto Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika kadib doorashada dowladaha xubnaha ka noqonaya golahan oo Addis Ababa ka qabsoontay. Golahan ayaa ka shaqeeya arrimaha nabadeynta iyo amniga ee guud ahaan wadamada qaaradda Afrika, iyadoo mas-uul uu ka yahay jaangoynta howlgallo ay qaarkood Soomaaliya ka socdaan. Xukuumadda Muqdisho ayaa la sheegay in dadaal adag ay ka gashay sidii ay uga mid noqon lahayd golahan, galaangal weynna ay samaysay, balse kumay guulaysan kursiga golahan. 15 dowladood ayaa xubno ka noqonaya Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Shan ka mida dowladahan waxay haystaan muddo 3 sano oo xubinnimo ah, halka 10 dowladoodna ay haystaan 2 sano oo xubinnimo ah. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Golaha Amniga iyo Nabadda ee Afrika iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa mustaqbalka ciidamada AMISOM. Labada dhinac ayaa ka heshiiyey khilaafka bishii dhammaatay, iyadoo la isku raacay in howlgalka nabad ilaalinta AMISOM laga dhigo howlgalka kumeel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana loo diyaariyo sida ay amniga dalkooda u hanan lahaayeen sannadaha dhow. Wadamada ku soo baxay waxay kala yihiin Jabuuti, Tanzania, Uganda, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Koonfur Afrika, Zimbabwe, Namibiya, Morocco, Tunisia, Cameroon, Ghana, Nigeria, Gambia iyo waddanka Senegal. Geeska Afrika waxaa Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika xubin ka ah imika dalka Jabuuti. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.